Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socda iyo halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Caawa laga bilaabo haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin akhyaarta hawada nagala socotay, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada bahda Ilays TV ee gudaha waddanka Ogaadeniya ku sugan ay inooga soo diyaariyeen waddankii hooyo. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka. Wafdiga ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Nogob ku sugan ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd uu ambabaxay degmooyinka dhaca xadka Ogaadeniya iyo Oromiya. Wafdigani oo uu hogaaminayay mudane Nuur Maxamed Faatulle ayna qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee Jawxo, saraakiisha ciidanka qalabka side ee Jawxo iyo howlwadeenno kale ayaa waxaa deegaanka degmada Laghida ay kula kulmeen qaybaha kala duwan iyo waxgaradka bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo nawaaxigeeda. Wafdigu waxaa habeennimadii xalay ahayd ay la kulmeen mid ka mid ah beelaha deegaanka, gaar ahaan tuulada Carooga loo yaqaano, taasi oo sheegtay in ay jirto tabasho ay ka qabto jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Waxaana waxgaradka beesha iyo mas-uuliyiinta ka socotay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya wadahadal ay yeesheen gebi ahaan baa lagu xaliyey tabashadii beeshaasi Timacase ay qabtay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee kulanka la yeeshay waxa ay uga mahad celiyeen sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ayna uga qanciyeen tabashadii beesha Timacase ay ka qabtay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Waxaana odayaashu mahadcelin kadib ay sheegeen inay si toosa ula shaqayn doonaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Wafdiga ayaa intii uu ku sugnaa tuulada Carooga ah ee ay wadahadalladu ku dhex mareen beesha iyo mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena waxa ay booqdeen qaar ka mid ah ehelada xubno lagu dhibaateeyey jeelka weyn ee caanka ah ee Jeel Ogaadeen, halkaasi oo lagu dilay mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo lagu eedeeyey in nin ay qaraabo yihiin uu ka tirsanaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Muuqaalkani oo ah mid ee murugo badan ayaan jeclahay bal hadda inaan idinla wadaago ee daawasho wanaagsan.
Iska samir aabba, wax badan baa ina soo maray.
Isaga haynoo ku nool ma jiro filaha.
Haye, waa ninkii keliya ahayd la filahay. Iska xabsi baana lagu dilay.
Imsanaad jirtaa?
Ma kula fil buu ahaa ninkii xabsiga lagu dilay aad sheegayso? Xabsi sibirkiiba ku dhintay.
Inadeerka saaxiibba ku leedahay saaxiib.
In adeerka Sumac aabihii wey, naftii hura Sumac aabihii oo in adeerka oo saaxiibka ahaa. Iska samir aabba.
Meesha ku dhintay?
Xageeba ku dhintay aabba?
Dagaas baa loo qabtanaa lagu mariyay.
Sibirka jigtaa jeelkuu ku dhintay, Jeel Ogaadeen buu ku dhintay. Iska ama aabbo, iska ama aabbo, samiri.
Magaciisa Saddex miyaad garan?
Magacii baa la odhan jiray? Shukri ayuu ahaa. Shukri Qorane oo naftii huraha Sumca aabihii buu ahaa. Xabsigii baa lagu dilay Jeel Ogaadeena.
Subca baa ku jira oo
Yuu u dhintay. Iska samir aabbo.
Tanina midaan la xidhin mar.
Dadku waa la wada xidhay.
Tanoo suc daraadii.
Sumac daraadii baa loo xidhay. Haya aabba, roob baa soo daaye. Iska aamo aabbo, iska aamo.
Intaasi kadib wafdigu waxa ay subaxnimadii saaka u ambabaxeen dhinaca iyo degmada Sallaxaad, waxaana roobab lixaad leh oo ka da'ayay deegaankaasi ay xanibeen socodka wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo ugu dambeyntii gaadhay labadii saac ee fiidnimo ee caawa degmada Sallaxaad. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Sallaxaad ayaa waxaa si diiran ay u soo dhoweeyeen wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, waxaana loo ballansan yahay maalinimada berri ah shir ballaadhan oo ay ka soo qaybgeli doonaan guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Sallaxaad iyo nawaaxigeeda. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeeniyana waxaa maanta gaadhay wafdi ka socda dalalka loogu yeedho deeq bixiyayaasha.
Wafdiga ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya Mudane Mustafe Maxamed Cagjar, waxaana ay ka wada hadleen sidii dalalkaasi deeqda bixiyaayey ay u taageeri lahaayeen guud ahaanba shacabka baahan ama dhibaataysan ee iyagu ka soo barakacay deegaamada dhaca xadka Ogaadeenya iyo Oromiya, halkaasi oo rabshado ka dhashay ay duruuftu ku xambaartay ku dhowaad 700,000 oo qof dad ka badan in ay ka barakacaan dhulkooda. Qayb ka mid ah wafdiga ayaa waxa ay gaadhay maanta deegaanka Qolaji oo ay ku jiraan dad ka badan 300,000 oo qoys, kuwaasi oo aan helin gargaar toos ah oo ay ku dabaraan noloshooda, waxaana inta badan dadkaasi ay ku nool yihiin nolol cidhiidhi ah oo aad u adag. Shacabka deegaanka Qolaji ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wafdigaasi ka socda dalalka deeqbixiyayaasha, waxaana rajo ay ka muujiyeen in haatan wixii ka dambeeya ay heli doonaan raashin iyo weliba daryeel dhinaca caafimaadka ah iyo sidoo kale adeega waxbarashada oo isagu deegaankaasi ka maqan. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana, madaxweynaha aan idhaahday ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu magacaabay xubnaha golihiisa wasiirada. Mudane Abiy Axmed ayaa waxa uu soo dhisay 19 xubnood oo uu ka koobnaan doono golaha wasiirada iyo sidoo kale xeeralyaha guud ee qaranka dalkaasi Itoobiya. Dhismaha xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay ka dambeysay shirkii aan caadiga ahayn ee ururweynaha EPRDF ee talada dalkaasi Itoobiya ayaa uu ku qabsaday magaalada Hawaasa, kaasi oo la soo gabagabeeyey toddobaadkii hore, waxaana lagu wadaa isbedeladani in ay noqdaan kuwa sii socda. Haweeneydii afhayeenka ka ahayd baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa iyaduna maanta ku dhawaaqday in ay iska casishay xilkii guddoomiyanimada baarlamaanka, waxaana lagu wadaa iscasilaada haweeneydaasi in ay qayb ka tahay awood qaybsiga qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya oo haatan lagu wado dib u habayn. Dhinaca iyo magaalada Maqale wararka ka imanayana waxa ay sheegayaan in maamulka Tigreegu ay magacaabeen mas'uuliyiin cusub oo haatan xilalka dhinaca amniga qabanaya. Mas'uuliyiintaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada dalkaasi Itoobiya oo isagu noqonaya hoggaanka amniga ee maamulka Tigreega. Sidoo kale waxaa taliyaha sirdoonka ee maamulka Tigreega loo magacaabay Getachew Asafe oo muddo 19 sano ah soo ahaa taliyaha sirdoonka ciidamada dalkaasi Itoobiya. Magacaabista labadan ay sargaal, gaar ahaan Getachew Asafa, ayaa waxa ay dhalisay xasaasiyadda dhinaca siyaasadda ah, waxaana durba bilowday muran iyo doodo lagu falanqeynayo sababta ku kaliftay kooxda TPLF in ay dib u soo celiyaan qaar ka mid ah shakhsiyaadkii lagu tuhmayey in ay geysteen xasuuq wadareedyada kala duwan, gaar ahaan waddanka Ogaadeniya iyo weliba dhulka Oromada. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno warkii caalamka. Khiyaarta hawada nagala socotay, waxaa inoo soo socda soo dhoweyntii ugu horreysay ee wafdigii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale kulankii dhex maray garaadka guud ee beelaha Absame iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Jawxo. Balse marka hore kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno Abwaan Nuuriye Maxamed Xasan Indhacade. Abwaan Nuuriye Maxamed Xasan Indhacade waxa uu ka mid ahaa hal abuurka iyo weliba qaybtii ama waaxdii abaabulka ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee sanadihii 1990-aadkii. Mudane Nuuriye Maxamed Xasan waxa uu qayb libaax leh ka soo qaatay, hormuudna u ahaa halgankii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ugu jirtay sidii shacabka Ogaadeniya ay u noqon lahaayeen kuwa aayahooda ka tashada, iyada oo loo marayo dariiqa nabadgelyo ah. Balse ay kooxdii TPLF ee xilligaasi iyadoo xoogga ku joogtay gudaha waddanka Ogaadeniya ay is-hortaagaysay.
Abwaan Nuuriye Maxamed Xasan iyo sidoo kale abwaano fara badan oo ka tirsan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya ayaa waxaa naftooda ay u hureen sidii shacabka Ogaadeniya ay ugu abaabuli lahaayeen uguna wacyigelin lahaayeen qiimaha ay xorriyaddu leedahay iyo sidii ay u heli lahaayeen madax bannaani buuxda oo ay kula mid noqonayaan guud ahaanba bulshada iyo dadyowga kale ee dunida dacaladeeda ku nool. Abwaan Nuuriye Maxamed Xasan Indhacadde waxa uu sameeyey suugaan dhaxalgal ah oo ilaa iyo maanta guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya dhexdeeda caan ka ah. Sidoo kale waxa uu sameeyey riwaayado guud ahaanba uu ku dhigay gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya. Waxaana Abwaan Nuuriye Maxamed Xasan uu bilaabay amaba uu asteeyey markii ugu horreysay kooxdii Iftiinka Ogaadeniya oo lagu sameeyey magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Haddaba Abwaan Nuuriye Maxamed Xasan oo markaa laga yimaado dhinaca suugaanta iyo hal abuurka ah shakhsi Ilaahay uu siiyey xigmad iyo garasho dheer ayaa waxa uu sameeyey heeso uu kaga hadlayo amaba uu ku odorasayay dhibaatada ay soo wada kooxda TPLF. Waxaanan jeclahay bal hadda inta waraysi kooban oo aanu la yeelanay isagoo ku sugan magaalada Goday aana idiin soo gudbinin, bal hadda in aan idinla wadaago mid ka mid a heesihii qiimaha badnaa ee uu ku odorasayey dhibaatada kooxda TPLF uuna shacabka Ogaadeniya ugu sheegayey ujeedada rasmiga ah ee kooxdaasi ay damacsan tahay ee kusoo dhowaada.
Dulliya fishaar dabadhilib shisheeya gidantaada necbinaan daafacu jiro. Dulliya fishaar dabadhilib shisheeya gidantaada necbinaan daafacu jiro. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dalgumaysi weeye. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dalgumaysi weeye. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayga ogo, inaan daacad ku ahay. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayga ogo, inaan daacad ku ahay. Dimuqraadi baa jira dadka lagu sasabaye kan dameer lahayno waa daneeya yeelka. Dimuqraadi baa jira dadka lagu sasabaye waxay qir lahayno waa daneeya yeelka.
Mahadiyaha ka gaadha ee heestaasi Abwaan Nuuriye Maxamed Xasan marka aynu kasoo tagno, waxaa hubaala in abwaanku uu ka dhabeeyey mabaadi'da iyo weliba hadafkii shacabka Soomaalida Ogaadeniya ballanta uu kula galay ee ahaa in himilada xorriyadda shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay tahay mid lama taabtaana. Waxaana abwaanku uu qayb ka noqday dafcadda ama kooxdii ugu horreysay ee ciidanka qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee iyagu duurka galay bilaabayna in ay dagaal kala hortagaan ciidamadii gumaysiga Itoobiya.
Abwaana naftii hore Nuuriye Maxamed Xasan waxaa muddo 2 sano ah uu ku jiray dagaal uu kala horjeeday kooxda TPLF ciidamadeeda, waxaana uu qayb ka ahaa ciidamadii xoogga dalka Ogaadeeniya. Isaga iyo weliba kooxdiisii Iftiinka Ogaadeeniyana waxa ay mareen iyada oo xabaddu ay socoto guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya. Kadib Nuuriye Maxamed Xasan oo ah shakhsi curyaanka ah indhaha amaba aan aragtidiisu buuxin, waxa ay markii dambe mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya go'aansadeen in dib loogu celiyo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo uu ilaa iyo haatan ku nool yahay. Abwaan Nuuriye Maxamed Xasan Indhacadde gebi ahaanba intii uu ku sugnaa magaalada Goday waxa uu ka gows qabsaday, si cadna uu u diiday in uu qayb ka noqdo kooxihii kala duwanaa ee dhinaca fanka ee laga aasaasay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaana Nuuriye Maxamed Xasan Indhacadde uu ku adkaystay hadafkiisii iyo weliba himiladii uu ka qabay mar uuna in shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay xorriyadooda helaan. Abwaanku waxa uu ka doorbiday in uu suugaanta iyo weliba xigmadda Rabbi ku manaystay dadkiisa uu si khalada wax ugu sheego gebi ahaanba in uu ka baxo saaxada fanka, waxaana uu noqday shakhsi caadi ah oo isaga nool magaalada Goday. Balse waxa uu dib boodhka isaga jafay kadib markii wafdigii ugu horreeyey ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uuna horkacayay Naftuhure Maxamuud oo soocay galeen magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo uu qayb ka noqday abaabulka ballaadhan ee mas-uuliyiinta Jawxo ay ku guda jireen. Haddaba mid ka mid ah howlwadeennada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo kula kulmay magaalada Goday ayaa waraysi kooban la yeeshay, waxaanan jeclahay bal hadda waraysigaasi Nuuriye Maxamed Xasan Nuuriye Indhool in aan idinku duway ee daawasho wanaagsan.
Abwaan, kusoo dhawow.
Waayo, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku dhowahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 100% in aan waraysigan duubo oo isla markaa aan bulshadayda la wadaago dareenkayga farxadeed iyo qaab ahaan halgan ahaan halganka intaan ka soo maray. Magacaygu waa Nuuriye Maxamed Xasan. Haddii ONLFta xaggeeda aan u kacno ama jabhadda Jooxo, waxaan ka mid noqday xilligii ihaadhigtay calanka, macnaha ay calanka aan qaadanay, calanka u horreeyey. Waxaan garanayaa, waan xasuusnahay gabdho badnaa oo gabdho jiray oo mataqaanaa markaa iyagana calanka la socday, aad baan u garanaya. Marka calaa kulli xaal, markaan ku biiray xilligaas waxaan ka mid noqday ururka xilligii xeradii macnaha ONLFta ay fadhiday ee Goday ku talay, xafiiska ONLFta. Isla markaa waxaan aasaasay koox la yidhahdo Iftiinka Ogaadeeya. Waxaan kooxda Iftiinka Ogaadeeya waxaan maamulayay muddo fara badan. Isla markaa waxaan ka qayb gallay oon tagnay oon meel walba maray, meel walba riwaayada ka dhignay, hadday noqoto Wardheer, Dhagax Buur, Qoraxay iyo dhammaanba gobollada macnaha ee Ogaadeeya. Sidaa darteed waxaan ka qayb gallay isla waagaasba marka xilligii kililka la dooranaya Cabdullahi Maxamed Sacdi hawsha loo dhiibayey Dirdhaba ayaan kooxdii macnaha lagu soo dhaweeyey KSC macnaha shirtaanka shirka furaysay baan ka mid ahaa, yaan ka mid ahay. Halganka in badan baan muddo dheer baan kusoo jiray. Waxyaaba badan oo dhibaato oon kala kulmay way jirtaa, oo maraan banaanka u baxay baa jirtay. Habeenka habeen waxaa jirtay Hiiley meel la yidhahdo annagoo joogna ay Axmaaradu si dhow noo soo weerartay. Isla markaasi qolyana la socday markaa iyaga oo jabhadda ka mid ahaa way markii way naga carareen, annaga iyo nin kalaha guri gallay. Calaa kulli xaal, amxaar baa hortana soo istaagay, Yaasiinkan carabka saaray, toosh buu nagu ifiyey, tooshkii baa bixi waayey. Wuxuu gudbiyey, wuxuu yidhi maalin soo yeelam, maalin soo yeelam guuleysi bay tiri. Calaa kulli xaal, annagu wax argagax nama gelin, alla waa naga sii qaaday. Sidaas darteed waxyaaba badan oo aan usoo joognay baa jira Sidaan soo maray.
Yaad soo martay.
Sidaa darteed waxaan bulshada horta la wadaagi lahaa oon anigoo hadda usoo jeedinayaa dareenkayga farxadeed maanta aad buu u sarreeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan ONLF aan ama Jawxo aan hor fadhiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar walba. Waxaan bulshada mar walba u sheegayaa ONLF taageerada in la taageero, maadaama ay iyagu hoggaan u yihiin macnaha Ogaadeeya, isla markaana ay doonayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay ka duulayaan weeyaan. Yaan loo qaadan siday ila tahay aniga howlo kale iyo dhan kale yaan loo qaadanin. Ururkani waa ururka guusha ama waa ururka hoggaanka u haya Ogaadeenaya. Haddaba ururkan oo muddo dheer aan kala maqnayn, isla markaana halganka soo waday, waxaan maanta ku faraxsanahay in guusha u dambaysa aan taaganahay, isla markaana aan kulannay dadka annagii aan is arki karin ama mataqaanaa aan wada joogin, kuwaasoo gumaysigu uu kala qoqobayay mar walba, qaar bannaanka u diray iyo qaar gudaha ku caburiyay intaba waan ahayn. Hase yeeshee 100% maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan bulshada u sheegi lahaa, fariin u diri lahaa, aan fariinteeda siin lahaa in soo dhoweyn buuxda isla markaa loo sameeyo, lana siiyo taageero ballaaran, maadaama ay yihiin hoggaanka ciidda Ogaadenya.
Waxaan kaloo rabnaa inaad bal heesahaagii ama gabayadaadii hal iyo laba ka mid ah adoo soo yarkoobaya inaad shagax nooga yarsiisa haddii Ilaa yidhaahdo, si aan maaragtay ugu soo xusuusanay heesihii iyo gabayadii hore qaadi jirtay insha Allah iyo xilligaad qaaday iyo
Maxaan daadna culus maxaan daadna culus iyo dibindaabya qabayoon gumaysiga daraadii maxaan duurka jiibsaday, dawac iyo abeesiyo maxaan dooli la hargelay, sidii aaddigniin qabaa maxaan diibka koolcaday.
Maxaan dana culusiyo dibindaabya qabayo gumaysiga daraadii maxaan dhulka jiibsaday.
Kulley aad ma garanayo, waa iga lumeen oo xilligeedii waan ka baxay ama gacmaha maanan ku haynin, bal in yar oo gabay aan ku tarayna. Jabhaddaa geedooday gankiiyo guudka ka cadhootay iyo geesiyada ONLF ee na garab taagan gobonnimo dirir weeye iyo jeexka jooxada intaad taageerto.
Dawaxyo abeesiyo maxaan dooli la hargalay sidii ardigii qabaa maxaan diirka koolcaday.
Waan howlaha maanta weydiinaya haddaan bilaabaa soo jeedaa ka qayb qaadan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo fariinteeda aan dadweynaha la wadaagaya aan u sheegayaa in maanta dareenkayga uu yahay mid aad iyo aad u sarreeya.
Dawaxyo abeesiyo maxaan dooli la hargalay sidii ardigii qabaa maxaan diirka koolcaday.
Waxaan filayaa qof walba oo wadani ah isla markaana Ogaadaya ka mid ah inuu dareenkiisu yahay mid jooga, inuu dareenkiisu maanta mid aad u faraxsan.
Dulmigii gumaysigu muxuu duulta iga raray daaraa xabsiga iyo maxaan jeedan geegsaday. Dulmigii gumaysigu muxuu duulta iga raray daaraa xabsiga iyo maxaan jeedan geegsaday. Dadyow u fiirsada dacaskiyo dhibaatadan lagu daday jirkayge iyo daarkana qabo.
Alaa kulli xaal, maxaa baa hortana soo istaagay, adaa sankan xadhigga saaray, toosh buu noo soo ifiyey, tooshkii bixi waayey.
Dadyow u fiirsada dacaskiyo dhibaatadan lagu daday jirkayge iyo qabo.
Biyo buuri maalin sugaya alaa kulli xaal, anna wax anna waan la socdaa. Sidaas darteed waxyaabo badan baa soo jeedinaya jira ayaa ku soo maray. Sidaa darteed waxaan bulshada horta la wadaagi lahaa oon anigu hadda usoo jeedinayaa dareenkayga farxadeed maanta aad buu u sarreeyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar haddaan ONLF aan ama joogo aan hor fadhiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar walba.
Diif iyo haraadiyo maxaa gaajo daran daray dadkii qudka ii waday dib maxay u celiyeen.
Waxaan bulshada mar walba u sheegayaa ONLF taageerada in la siiyo, la taageero, maadaama ay iyagu hoggaan u yihiin macnaha Ogaadaya, islamarkaana ay doonayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Diif iyo haraadiyo maxaa gaajo daran daray dadkii qudka ii waday dib maxay u celiyeen.
Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay ka duulayaan yaan loo qaadan siday ila tahay aniga howlo kale iyo dhan kale yaan loo qaadanin. Ururkani waa ururka guusha ama waa ururka hoggaanka u haya Ogaadaya. Haddaba ururkan muddo dheer aan kala maqnayn, islamarkaana halganka soo waday, waxaan maanta ku faraxsanahay in guusha u dambaysa aan taaganaysa, markaana aan kulannay dadka annagii aan is arki karin ama mataqaanaa aan wada joogin, kuwaasoo gumaysiga uu kala qoqobaya mar walba, qaar bannaanka u diray iyo qaar gudaha ku caburiyay intaba waan ahayn.
Ii doona kibirkii muxuu nagu dirqiyayo maxaa doolar dhiiboon ku dabaray naftaydii. Ii doona kibirkii muxuu nagu dirqiyayo maxaa doolar dhiiboon ku dabaray naftaydii.
Hase yeeshee 100% maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan bulshada u sheegi lahaa, fariin u diri lahaa, aan fariinteeda siin lahaa in soo dhoweyn buuxda islamarkaa loo sameeyo, lana siiyo taageero ballaaran, maadaama ay yihiin ciidda Ogaadaya.
Xaggee looga durugnaa darisyaan la noqonaa dalcuugaya bahalkuye ayaan uga dacwo.
Kulley aad ma garanayo, waa way iga lumeen oo hadda xilligeedii waan ka baxay ama gacmaha maanan ku haynin, bal in yar oo gabay aan ku tarayna. Jabhaddaa geedooday gankiiyo guudka ka cadhootay iyo geesiyada ONLF ee na garab taagan, Gobonnimo u dirir weeye iyo geeshka jooxada. Intaan bala intaa iga kooban. Waan hawlaha maana wadinaya hadda bilaabi doona, annagaa ku qaraar qaadan doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ama fariinteyda aan dadweynaha la wadaagaya aan u sheegayaa in maanta dareenkaygu oo yahay mid aad iyo aad u sarreeya. Waxaana filayaa qof walba oo wadaniya isla markaana Ogaadeenya ka mid ah inuu dareenkiisu ee Goday jooga inuu dareenkiisu yahay maanta mid aad u faraxsan. Intaas ayaan kusoo kabgeynaa soo
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Nuur.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nuuriye Maxamed Xasan, abwaankii caanka ahaa ee reer Ogaadeenaya. Akhyaarta hawada nagala socotay, waxaan jeclahay barnaamijkeenan gaarka ah ee aan kusoo qaadananay abwaankani caanka ah in aan kusoo gebagabeeyo mid ka mid ah heesihiisii caanka ahaa ee daawasho wanaagsan.
Dadweynow fiirsadaa rag dalkiisii gadayo ku doorsaday garaabo dumiyaan arkaa. Dadweynow fiirsadaa rag dalkiisii gadayo ku doorsaday garaabo durdurada qulqulayo dahabkiyo nimcada taa kuwa laga damoogo dudayaan arkaa. Durdurada qulqulayo dahabkiyo nimcada taan kuwa laga damoogo dudayaan arkaa. Dibu socodaraado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa. Dibu socodaraado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeennii duugo dilay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeennii duugo dilay baan arkaa. Dadyoobaa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe darbiyada bacaa la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Dadyoobaa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe darbiyada bacaa la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Allah deeqiisa fidiyo malaa'iga kala dambe markii dusha calan la sudha hooyoy xaggay ku dalxiisayaan.
Bal hadda barnaamijkaasi gaarka ah ee aan kusoo qaadanay abwaan Nuuriye Maxamed Xasan intaasi aynu ku dhaafne.
Waxaa horaanta bishii ina dhaaftay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeeniya gaadhay wafdigii ugu horreeyey ee ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi xaadir ku ahaa bahda Ilays TV oo iyagu haatan ku kala sugan guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeeniya. Waxaana jeclahay bal haddaynaan idiin soo gudbiyo mid ka mid ah muuqaaladii ugu horreeyey ee shacabka Ogaadeeniya kadib soo dhoweynta ay dareenkooda ku cabireen ee daawasho wanaagsan.
Halgankana mas-uul yaa u howlgalo hoggan daacada iga noogu jira, iga noogu jira, hoggan daacada iga noogu jira. Madaxaliisaba hawshan fuliisayo noo horseeday guushan ku ooyaan lahayn, aan ku ooyaan lahayn, noo horseeday guushan ku ooyaan lahayn. Halgankana mas-uul yaa u howlgalo hoggan daacada iga noogu jira, iga noogu jira, hoggan daacada iga noogu jira. Madaxaliisaba hawshan fuliisayo noo horseeday guushan ku ooyaan lahayn, aan ku ooyaan lahayn, noo horseeday guushan ku ooyaan lahayn.
DDS waxay farxad u tahay shacabkii ku noolaa inay maanta raggoodii laga soomiyey iyo dadkoodii laga soomiyey ee 34 sano ayna arag iyo dalkoodii laga soomiyey inay maanta horta taagantahay ONLF ha lagu bishaaraysto. Waxaan leenahay haddaan nahay annagu dhalintiina waxa aanu garab taagannahay aan naf iyo maalba u hurayna waa ONLF. ONLF baan annagu garab taagannahay. Shalayta dad shisheeyaana kala kaxeeyey, balse maanta shacabka annagu indhihii buu kala furay, waayo waxay ogaadeen inay ONLF wax walba dan u tahay. ONLF inay dantooda ku jirtaa la ogaaday, inay maanta dadkooda yihiin, inay shacabka ay kasoo dhex baxeenna yihiin shacabka deegaanka maanta ku nool. War maanta waxaan u dhimanaynaa naf iyo maalba u hurayna waa ONLF, waxaan garab siinaynana waa ONLF. Waxaan leenahay cidda ONLF ka xun een cidda ONLF aan taageersanayna kama tirsano shacabka. Marka waxaan leenahay Soomaali sideed haddaan nahay maanta farxad gooniya noo tahay, farxaddanada lama soo koobi karo. Caddaan Hiirmoogo 24 sano ka hor deegaankiisa ugu dambeysay oo waxaan ku raday gaari kaga baxay ayaa maanta waxaan ku raday diyaarad ku yimaaday. Intan oo shacabana maanta garab taagan yihiin, ka badanna ay beri ku kulmi doonaan caasimadda. Marka waxaan leenahay ONLF dee garabkeedii baynu nahay, ONLF garabkeedii baan nahay, ONLF garab iyo gaashaanba waan la garab taagannahay. Shidaalka raggii lahaa weeyaan, shidaalka raggii lahaa weeyaan. Maanta xaqiiqda jirta ayagaa ka hadlaya. ONLF guul, ONLF guul, danta jooxa guul, danta jooxa guul. Boqolaalan wiil baa naf iyo maalba u waayay oo gabdhahoodii asay lagu saaray. Waxay u halgamayeen iyo mabda ay wateen iyo mowqifkay wateenna maantay ka dhaliyeen, maantay taagan tahay. Marka waxaan leenahay ONLF waanu taageersanay caawiyo berriba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jabhadda Jowxo amaba ONLF, aan ku soo dhoweyno deegaanka Soomaalida, isla markaasina waxay tunka ku wadeen ay xambaarsanaayeen halgankii Nasrullah ka soo bilowday, WSLF ay ku soo xigtay, ONLFna ay ka daba qaaday oo muddo 32 sano ah ay halgankaas ku soo jirtay. Waxay u taagnayd ku dadaalaysa wuxuu ahaa aayaha ummaddan, aayaha dadkan, jiritaankooda iyo mustaqbalkooda isay u noqon lahaayeen dad jira. Waxaa xaqiiqo oo hubaala laga maarmaan ay tahay qofka bini aadamkii wuxuu aaminsan yahay rabo cid ka celin karta ama ka hor istaagi karta ma jirto oo bini aadama. Waxaa mahad iska leh waxaa mahad iska leh Rabbigeena ina abuurtay. Waxaan maanta joognaa guul, guushaas iyo midnimadaas inaan xajisanno ayaa laga maarmaana. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxay u ooman tahay inay hesho cadaalad, inay hesho sinaan, inay wax qabsato. Taas waxaa ka hor taagnaa dhiigyacabkii dadqalatada ahaa, maafiyadii Tigreega TPLF, jabhaddii maafiyada ahayd ee shacabkan Soomaalida soo xasuuqday, gumaaday, dhulkooda u diiday, in badanna qixisay. Waxaa mahad Ilaahaya inaan ka guulaysanay jabhaddii TPLF oo shucuubta guud ahaan Itoobiya ku dhaqan soo gumaaday, shacabka Soomaaliduna uu kow ka ahaa dadkay aad u soo gumaaday. Waxaa laba ahaa shacabka Oromiya ayaa isagna sidaasoo kale loo soo gumaadayay. Waxaan ku faraxsanahay annagoo oo ummadda Soomaalida ee deegaanka ku dhaqan ahayd oo siyaasiyiintoodii leh, oo waxgaradkoodii leh, culimmadoodii leh, aqoon-yahankoodii leh, in aan mid nahay, dantannaduna ay mid tahay, islamarkaasina aan aayaha annaga iyo waxaan annagu mustaqbalkana qabsanayno annagoo mid ah aan guul gaadhaynaan aaminsannahay, rabbiganna aan ku kalsoonnahay idama leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinta, magaca dhalinyarada Somali State, waxaan marka koowaad salaamayaa dhammaan shacabweynaha isugu yimaaday farxadda weyn een fadhino. Farxaddanada lama soo koobi kara maanta, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku hamiyeynay ayaan maanta gaadhnay baan leeyahay. Waxaa farxaddeedana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay anigu JWXO waxaan ku leeyahay, JWXO waxaan ku leeyahay dhasha soo koraysiya dhaxalkii awooweyn dhurwaaha ooga tegina baan leeyahay. JWXO dhasha soo koraysiya dhaxalkii awooweyn dhurwaaha ooga tegina. 24 saac baan idin garab taaganahay. Markaad maqnaydeenna waa idin garab taagnayna, waa naamuujinaynin uun. Iminkana waan idin garab taaganahay, aad iyo aadna waan u faraxsannahay. Maantana guul iyo gobonnimaan ayaan gaadhnay baan leeyahay. Guul iyo gobonnimo waxaan 24 sano, 20-ka sane la soo gaadhay aan ku jirnay baan maanta hananay baan leeyahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay shucuubteeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka farxadda war isku timaaday. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka. Waxaan u mahad celinayaa jamxadda xoreynta Ogaadeenya. Waxaan leeyahay guul, waan soo dhaweynayaa shucuubta iyo farxadda lama soo koobi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Weli allaan diidnay, weli allaan dafiray, weli allaan ma nihin nidhi, weli allaan nala daydayey, toosna lagu daydayey. Nin raadkaaga garanaya, nin waxaa la yidhi riti riti eryi iyo nin naaga eryi midna ma baxsado. Waxa weeyaan nin walaalkii daydaya ma baxsan karin. Walaalaha ayaa raadka annaga garanayay, weli allaa nala raadiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantana Ilaahay nasriga keenay ee laydha soo rogay, ilaahaasaa mahad iska leh. Caddaani ninka halkan soo joogsaday waa runtii 27 sano waddanka maqan yahay. Qoorta intii nala soo qabtaa la dhihi jiray, yutugrayguna dhihi jiray wayaanaha garo waa meydkii caddaane. Horay u sheeg, horay u sheeg, kani muna caddaani ahayn ma aha, maanaa dhihi karin. Kolba meydkii la keenaa caddaani noo ahaa, kolba meydkii la keeno ayaa caddaani loo ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qoryahay ku soo guri jireen, meydka annaga qori ku soo xidhi jireen, burqay ka goyn jireen, indhahay ka soo ridi jireen, gaadhiga korkiisa laga soo tuuri jiray. Gara waa caddaaniya baa la dhihi jiray. Waa ninkii maanta halkan ka hadlahayay. Haddaan idhaahno caddaani ma aha, ama way nagu dhacaysa, ama wax ama xabad baa nagu dhacaysa, ama wax aan ka liidanin ayaa nagu dhacaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahaasaa mahad iskale. Ilaahay hayna mideeyo, diinta maxamediyadana ha quweeyo, waaga inoo baryayna haynoo siyaadiyo. Waabaa inoo baryey, islaamnimada Allah inagu dilo, Ilaahay idamkiisa islaamnimada Allah inagu dilo. Waaga baryay iftiinka ilayska noo dhashayna Allah noo siyaadiyo, muwaafaqadana Allah ina waafajiyo, murtidana Allah ina waafajiyo. Jamhaddeenna muddada badan soo halgantay ee soo dagaashay ee maxaan ku idhahdaa hooyaday iyo aabbe hooyada dhashay mooyaane wiilka waxaa nici jiray sanku neeflo oonan jahmadka ee hubaysanaha ayaa nici jiray. Adhiga gabdhaha la jooga way sheegi jireen, raadkooda la qaadi jiray. Waxa weeyaan Ilaahaygii dadkaa wada rabitaanka ugu soo rogay ee rubaca nagu riday, ilaahaasaa mahad iskale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad iskale. Ilays baa inoo dhashay, waabaa inoo baryey, Ilaahay baa mahad iskale. Allahana inoo siyaadiyo, Allihiina siyaanu ku mahadinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Kusoo imaaday inaan arko ururka ONLF oon in badan sugayey, oon ku faraxsanahay, oo ayaga dartood aniga la ii dhibaateeyey oo la ii xidhay oo dhib badan la ii mariyey. Marka walaaladayda inaan arko unbaa halka ay soo gelisaan oo gaadhigaa ku socdo oon socon karaynin. Marka wakaa ininkuna waa salaamantiinta. Waxaan u arkaa wallaahi xorriyad baan dareemaynaa, farxad ONLF inaan aragno maanta inaan calanka nagi huwanahay. Waan ku faannaa. In badan baa ka naloo dhibaateeyey, in badan ba wiilal badan nooga dhinteen, ma naf iyo maal baan u weynay. Dee maanta xorriyad haddaan Jigjiga ku dhex marayna waa maasha Allah.
Heega noogu jira hoggan daacada, heega noogu jira. Madaxaliisaba hawshan fuliisayo noo horseeday guushan ku ooyaan lahayn, aan ku ooyaan lahayn, noo horseeday guushan ku ooyaan lahayn. Halgankana mas'uul yow howlgalo hoggan daacada eega noogu jira, eega noogu jira hoggan daacada eega noogu jira. Madaxaliisaba hawshan fuliisayo noo horseeday guushan ku ooyaan lahayn, aan ku ooyaan lahayn, noo horseeday guushan ku ooyaan lahayn.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo uu horkacayo Mudane Xuseen Nuur waxa ay la kulmeen garaadka guud ee beelaha Absame, kaasi oo ay ku booqdeen gurigiisa. Wadahadal kadib waxaa mas'uuliyiinta waa garaadka beesha Absame iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Jawxo iyo weliba odayaashu ay si guud ula hadleen warbaahinta, gaar ahaan Ilays TV. Waxaanan jeclahay bal hadda inaan idinku duwo qaabkii ay u dhaceen war-saxaafadeedkaasi ay wada qabteen ee daawasho wanaagsan.
Ohna shacabkani hogiyo aadan kamaalushe, hilinkii xaqaad ku hanuuniseen, ku hanuuniseen, hilinkii xaqaad ku hanuuniseen. Hagarlii bulshadan idinka hanto hamigaan lahayn.
Ragga Goday baan joogay, dhalinyar la soo qabanaya baan arkayay, rag waaweyn oo mas'uuliyiina meydkooga la soo daadinayay, inaad garanayso ayaa saa la odhan. Marka ihaano badan baa waddanka ka dhacday, qodxo badan baa yaalla. Marka in si cilmiyeysan, si degan, si samir ku jiro inaad u wadaan inaha yaryar ee hadda iska dacaayadda ee la waxaynaya. Maalinkii Cabdi uu baarlamaanka joogay buu afhayeenku ka hadlay idaacadda. Waxyaalaha dadku isku yargeysanayo idinkoo wax xidhiidha idinka dhaxayn oo waxaasoo dhan dhibaato ah, oo haddaad aragto caruur la yiri waa agoon oo jabhadda caruurtoodii laysay oo meel lagu xareeyay xaggan ayaa la keeni, wiilal inta la toorjargareeyaa la odhan neef baan fuulay, kanaan fuulay, waxaasoo dhan idaacadaha inoo galeen. Waxaasoo dhanna waxa lagu waxaynaya waa jabhadda darteed. In maanta haddana la yidhaho ONLF baa magaaladii boobtay unbuu uga dan lahaa wuxuu waxaa ku qoray, dadka badankiisuna uu garanaya. Marka idinkaa laydinka rabaa wax badan inaad daydaan, idinkoo dhibaatadaasoo dhan idin gaadhay. Kuwii idin caayay baad ayaad arkaysaan, kuwii saa samaynayay baa jooga. Hadda dhalinyaradii la qabto oo dhan bayaxow meel la yidhahdaa la geeyay. Waxaasoo dhan idinka idin sugayaan inaad bogsiisaan. Dhalinyarada dee maxaaba islaam iga maxaa qur-aanka i barayay buu gaadhsiiyey dadka. Maxaad malayn jabhad ideolojiyadda waxbaan xoreynayaa iyo intee in leeg buu ruuxaasi danqanayaa maanta marka magaca lagu soo qaado. Marka shaqooyinka idin yaalla ma yaro. Waxaan kusoo gabagabaynaa xilligii calanka iyo narsada iska iman doontaa, wax magaratada iyada narsada iyo iska soo qaada. Qalbiya aada u damdamqanaya waddanka jooga, aada si xooga u danqanaya. Godi baan joogay, laba irbadood islaantii la baxdaa waa lasoo qabanaya. Irbadda wax lagu tasho, kiish sonkor ruux laba xariiro, laba koob oo sonkor hadday la baxdo waa lasoo qaban. Waxaana dad baa Tigree baa ku diray. Dee wiila isagu anugu dee ma garanayo Caafimaad qabkiisa iyo ragga qaarkood inuu jiidhi noogu yaallo uma garanayo. Laakiin islaan laba koobo sokora qabataa la odhan waa wax timir komitee la yidhahdaa jira. Laba sonkor, laba koobo sonkoray 9 bilood u xidhnay, cid ogi ma jirto, mii bay ka timid. Marka qalbiyada caynkaasaa waddanka jooga oo magaciina qaar lagu dhibaateeyey, qaar loo dhibaateeyey waa taageersan tahay, qaar loo dhibaateeyey waad ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay si degan, si boogdhayda, samir badan buu idinka baahan yahay. Wax badan baad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa inay Jigjiga tahay hoos markaa u dhaqataan, guddidiina fulintaasaa loo eegayaa, yaa ku jira, annaga yaa nagaga jira, waxaasoo dhibaataa dadkii soo gaadhay, waxaasoo dhan baa jira. Waxay ugu yar tahay weeye in jabhadda maan iska dhex arkaynaa la yidhaahdo, iyo waxa ugu badan oo aabbahay baa la dilay, hooyaday baa dhimatay, kanaan dhimatay. Marka yaanan hadalka badin, waxa laydinka baahan yahay waxaa weeye samir iyo dulqaad badan iyo nin walba inaad idinku gacanta dhunkataan. Waxaa laga yaabaa dee dadku inuu isleeyahay waan soo halganaynayna. Hadda markaan kaftamayno odayaal waxaa jira xaggan ka baxsado Addis Ababa tegay xilliguu Cabdi joogay, markuu Cabdi dhacay bay soo noqdeen, waan soo halganay, annagaa Cabdi ridnay in la yidhahdo. Aan u malayn maayo dee jabhadda koob 27 sano soo dagaalamaysay inuu cudurka caynkaas idinku jiro. Waxaa idiin muuqda ee dee naftiina u horeyseen baa ka weyn. Marka waxaan oran lahaa nin walba inaad samir iyo dulqaad iyo walaalnimo iyo dhunkasho iyo waxaad adigu haysatood usii dayso in dadka midnimada saasun baa ku badbaadi karnaa. Haddii kale waa 27 sano oo burbur iyo halaag iyo Etoobiya oo intaysa soo bahaysatay. Abasiniyaanku uma daahayaan Oromo haddayna Soomaaliya xagga dambe ka taagnayn. Oromo gelin horeba way soo marayaan. Marka jabhaddaa looga baahanya. Hadda waxaan soo aragnay Jima, jabhadda Onegtay joogta ama OLF joogta, waxa ugu weynay dadka Oromada u sheegaysa Soomaali walaalaan nahay wey, xabad kuma ridayno, walaalaan nahay. Waxa ugu weyneed qaadaan waxa Oromo walaalaan nahay, xabad kuma ridayno, isku istiraatiijiyad baan nahay, isku maxay baan nahay, meel walba. Cadaani sheega ah Muqdisho ilaa Jabuuti annagaa wakiil ah. Cabdimaalik uu Jigjiga ka eriyay Oromo, Muqdisho ilaa Jabuuti mar keliya laga soo wada eriyay. Iyagu way dareensan yihiin Soomaalidu say wax iskugu tahay. Marka midnimadii iyo walaalnimadiina in la gaadhsiiyo xagga iyagana, iyaguna ay fahmaan baan kusoo dhaweynayaa. Hadalkii waan badiyey. Aad baad u mahadsantihiin, aad mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، صلاة والسلام على من لا نبي بعده. أول مرة أوصيكم إياي بتقوى الله. أي الله كعبسي اسفرنا أمرك هوري إن الله ينوافجيو، الله كعبسي الله ينوافجيو، مراد كان الله هبيو. Aad baan ugu mahad celinayaa garaadka iyo wafdigiina sharafta leh, labadaba aad baan ugu mahad celinayaa garaadka. Waxaan uga mahad celinayaa sida dhaganugeelka leh ee sharafta leh ee ehelnimada leh ee uu idiin qaabilay waktigii aad sheegateenba oo isagu weliba muddo badan isagoo idin sugayay aad u timaadeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa garaadka. Waxaanan muujinaysaa hawshaasu inay garaadka ka dhab tahay, waxa aad ku maqnaydeen iyo waxaad keenteenba, soo dhoweynteeda iyo qaabilitaankeeda iyo sugideedu inay garaadka ka dhab tahay baan midaas taasaan ugu mahad celinayaa. Idinkan waxaan idinka mahad celinaya, alxamdulilah, Ilaahay ina soo wada gaarsiiyey xilligan aan joogno maanta inaynu gurigeenna isugu nimaadno oo wada hadallo, aynu masaalixda ummadeenna saan u maamuli lahayn ka hadallo. Ilaahay baan mahaddeeda celinaynaa, taana kulna waa ku mahadsantihiin. Waxaa intaa dheer wixii uu garaadku maray hadeed loo mari mahayo jihadaas hadalku marba intii laga intii kale unbaa la dhammaystiri. Wixii dalkan gudihiisa ahaa garaadku khayr Allah siiyo, si fiican buu u dhigay oo degan. Anu waxaan ku dareeyaa keliyahum, waxaan idin sheegayaa horta idinku waagii hore ee tagteen eed dhallinyarada ahaydeen ee jabhadda bilaabayseen, xilligii aad joogtay aad ka tagteen Etoobiya tii ma aha. Isbeddel baa Etoobiya ku dhacay dabadin, aad bay isu beddeshay, xag aqooneed bay isu beddeshay, xag dhaqaale isu beddeshay, xukuumay isu beddeshay, nidaamkii aad ogeydeenu si u dhanna wuu isbedelay. Idinka cayntiinu kuwii waagii dhallinyarada ahaayee meeshan ka tegay ee dhallinyarada ahay wax badan dhallinyaranimadu ay dhaafinaysay ma ihidin. Ruugcadaa meermeersan oo wada siyaasiyiina oo caalamka tegey oo cilmigii soo kororsaday oo dimuqraasiga adduunku si u dhaqma arkay baa tihiin. Caalamka sida loo maamulo, dadkeennu meeshu u qaxayo sida loo maamulo dad soo arkay oo soo daraaseeyey oo soo arkay baa tihiin. Mahad alla wooye. Waxaa la yidhaha calaamatulmadar asaxaab, kolkuu Ilaahay meesha wax ka keenayo muwaafaqadeedii dadkeedu keenayaa.
Waxaan ku faraxsannahay marka maanta xilliga aynu kulanay iyo miisaanka aynu isla leenahay, aad baan ugu mahadsanaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaynu isu sheegaynaa marka dadba kuwuu idin sugayaa min halkan oo Jigjiga ah ilaa iyo Muqdisho af Soomaaliga ku hadlaa wuu idin sugayaa. Horeyna dhibaatadiina u taabatay, maantana khayrkiinu iyo nabadiinu inay taabatay sugayaan. Meelay joogaanba ninka Soomaaligii halkaasuu sugaya. Hal qoys oo Soomaaliya oon dalkan halgankiisa ka qayb qaadanin inaguma jiro. Masalan waxaa jira saba samankii misaal haddaan waa idinka weynaayo xaaladaha ku dhex jiray, nin dhalinyaro ahoo Jigjigadan ku dhaawacmay baa waxaa la yidhi, war dhaawac baa tahay, magacaagana sheeg, aabbaha iyo hooyadaana sheeg baa la yidhi. Waxaanu sheegno, wuxuu yidhi, anugu Wardhigleeyaan ku dhaldhay, Jigjigaan ku dhindhay, hooyadii xaanu sheegay buu yidhi. Hooyadii maxaanu sheegay? Macnaha ninkas, macnaha ujeedadu waxa weeye ninka Wardhiigle ku dhashay ee Jigjiga ku dhintay halganka inuu ka soo qayb qaatay adahuba, maantana wuxuu sugayaa halgankii midhihii ka dhashay dheeftiisiibuu sugaya. Ragga wada ee maanta loo sugaya ee gacanta loo fidinaya, maanta marada loo sii fidinaya laleeyahay loo halqaltaagayaana idinkan cayntiina weeye iyo inagan wada fadhina weeye. Taasna intaas dee garaadkan ugu kabayaa. Tan kale in yar hanuu haddaan Jigjiga ka taabto, magaaladu way degan tahay, way fiican tahay, way xasiloon tahay, aadna waa laydinka rabaa, waana laydinka soo dhaweeyey. Dhallinyaradu iyo dadka makaski ihi waxay u baahan yihiin xasilooni in wax lagu qaabilo xasilooni. Maalintii ugu horreysay jaamacadii timid ee aanu la hadlay ONLF, waxaan ku nidhi caalanka iyo durbaanka iyo baabuurta joojiya, alalaaska joojiya, sida daadku dhulka u galo u gala dhulka, siduu daadku u soo saaro nabaadkana midhihiinna u soo saara. Waxaad soo beesxiseenun ha la arkee, idinkoo dhulka socdo oo idinkoo hadhadlaya, idinkoo wax samaynaya, midna yaan lida arkin, ha la arko oo keliya wax soo saarkiina. Haddana kama maarmayso, waa inaynu sidaa yeelno. Wada tashigaynu wada leenahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dadkuna wuu ina sugaya, inaguna inoo wada baahan yahay. Magaaladu way idin soo dhaweynaysaa. Wax magaratada waa ina si sahlan baa wax loogu sheegi. Wax garadkii hadda garaadka isagaa dalka waxaa dalka xukuma waa garaadka iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu xumaa bolisiga siyaasadda, laakiin bulshada garaadkaa xukuma iyo guurtidiisaa xukuma. Marka in laydin soo dhaweeye waad hubtaan, kalsooni laydinku soo dhaweeye. Waxa laydinka sugayaay waxaa weeye deganaansho iyo walaalnimo iyo wax wada qabsi weeye inaad keentaan. Marka hadalkii garaadka dhameeyey, anugu waan kabaya keliya. Waad ku mahadsan tihiin hawshaa inagu far badan. Marka waa asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Wax hadda aan ku daro oo garaadkii intaan ka maqalnay, wax hadda aan ku daro oo maaragtay ziyaado ah ma jirto. Waxaan un ballan qaadaynaa annaga wafdiga annagan, annagoo ka wakiil ah ururkii Admiraal Maxamed Cumar Xusaan, xogayaha guud ee Cabdiraxmaan, dhammaan golaha dhexe iyo guddiga fulinta, annagoo ka wakiil ah, waxaan ballan qaadaynaa dardaaranka uu nagula dardaarmay garaadka iyo sheekhay nagula dardaarmay inaan fulino. Intaasaa maaragtay aan ballan qaadaynaa. Waxa ummadda ku dhacay iyo waxa idin soo gaarayna aad baan uga dharagsannahay, inkastoo la oran karo yani qofka Carabta waxay yidhahdeen laysa shaahida ka saamic, yani qofka wuxuu soo arkay iyo qofka maqlay waa kala laba. Runtii maqal bay nagu ahayd, laakiin hadda markii aan dadka aan dhex aragnay waxa laga sheegayo, saa uu garaadku u sheegay wey ninkaa iyo lama oran karo ninkaasi Soomaali buu ahaa ama Muslim buu ahaa wax maaragtay ummadda u geysanayay. Laakiin marka aan dhab ahaan u fiirino, ujeeddo ayaa ka dambeysay la faray isaga. Ujeeddadaana waxay ahayd in shacabka la ogoleysiiyo Etoobiyanimada. Yani waxaa la xoolaha baa marka la igrahayo igarka waa la tolaa baa la yidhi, waa la dhibayaa, neefkii la dhibaya ilaa marka dambe qasab lagu ogoleysiiyo. Horta waxay ahayd qasab ku ogoleysiin, in qasabna lagu ogoleysiiyo gumaysiga iyo Etoobiyanimada ayay ahayd. Isagana taa unbuu fulinayo Etoobiya markuu kusoo celcelinaysaa unbay ahayd. Runtii dadka aan u nimid iyo waxa la sheegayo aad buu u kala fiican. Anaga waxbaan marka aad dhegeysto waxaad is oranaysaa dad noolba meesha looguma yimaadeen, dadka way qaxi la dad qaxay unbaaba maaragtay. Dadkana waxay hadafkana kaa unbaa in dadka la qaxiyo, inta soo hartayna la ogoleysiiyo dullinimada. Marka runtii arrintaas oo dhan aad baan maaragtay uga dharagsannahay. Insha Allahu intaasaan kusoo koobayaa inaan dardaarankii aadna siiseen aan qaadanay, fulinayna sidaad noogu amarteen aan u fulinayno. Aad iyo aad baan u mahadsantihin, baaraka Allahu fiikum.
Bismillah. Garaad iyo Sheekh Axmed iyo Xuseen, aad baa umahadsantihiin. Garaad, waan kaaga mahad celinayna. Garaad, Jowxo horta hadday wax biisayna geel 9 jiray soo aruurisay, haddayna waxba biina geel sagaal qaday.
Geel sagaal qaday baan soo aroorinay. Marka dadweynaha Jigjigana waxaan jecel lahay waanu wada hadli, waanu u dhimrin, waanu dhegeysan. Waxaan u malayn Jigjiga iyo Jawxa taariikhda ka dhexeysa si fiican baa loo garanaya. Annaga Jigjiga inaanu dhiig u hurnay oo aanu muxuu ahay weer cad u qaadanay iyada waa shacabku wuu ka dhergsan yahay. Haddana Jigjiga iyo Jawxa way isku soo noqdeen inaanu halkan salka dhigano oo muxuu ahay dadweynaha caashi isgelino oo taariikhdii ay soo mareen intaanu kala maqan nooga sheekeeyaan, waxaanu soo qabanay oga sheekeyno oo jilbaha la isla asaan doonaynaa. Duqeyda kale ee magaaladana waan arkaynaa. Adigana dhankaaga maxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay sidaad aad u bilowday dadka Jawxa khalad ka fahansan inay fahmaan inaan urur Soomaaliya oo gobonimo doonanahay, wax fiicanna waan soo wadnaaye, yaan nala sharaysan. Yacni annagu han weyn baan leenahay, sad weyn baan rabnaa, xorriyad weyn baan rabnaa, guul weyn baan rabnaa, sharaf weyn baan rabnaa. Haddii lamaalana ninka ugu dhiil weyn Jigjigun baa ugu dhiil weyn, marka yaanu soo wadnaa. Marka waxaa laga yaabaa inaanaan turjumi aqoonin waxaan soo wadno, laakiin wax fiican baan soo wadnaa insha Allahu. Taariikhda caddayn doonta, taariikhdanadina inay fiican tahaanu qabnaa. Maalmahan u dambeeyey waxaa la sheegayey maaragtay in la yidhi markii ciidamadu soo geliyeen Jigjiga iyo Jawxa ka hadasho Cadaani ka hadlay, taa arrimo kale la xidhiidhay oo naga dhexeeyey dowladda dhexe, wadahadal baa naga dhexeeyey, ballan baan lahayn maamulka inaan ka wada tashanay isku ognay. Subaxii dambe taangi baa meesha joogan baan maqalnay. Marka arrintan ka hadlaynay taas bay ahayd, tu aan maamulka ula jeednayna ma ahayn, tu aan cid kale ula jeednayna ma ahayn. Haddana waxaan ugu maqanahay dowladda dhexe wada hadlayna waxaa weeye inaan dadkeena wax u soo ridno wey, wax fiicanna waan u soo wadnaa.
Hadday khal lahaydna
Waa haddana maamuladeena inaan anagu bedelano yaan jecel lahay, maamuladeena oo duqeydeena iyo shacabkeena lagala tashado oo go'aanka innagana oo guryaheena maaragtay sidaasuu ahaa.
si loo
Inaanu dulmi ku taageerayna ma aha, ninkaanu gacanta ka wada hadlaynay inaanu ku taageerayna ma ahayn. Dagaalka ugu badan cid uu dhex maray waa la garanayaa. Marka haddana waa ehel baan leeyahay, waa la wada hadli, magaaladana si fiican baan oola hadlaynaa, duqeydana waan la hadlaynaa. Haddee asadna waan ku leenaho, kayd baa noo yaalla Jigjiga, taariikh waan ku faanayno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Soomaali waxaa way naga codsatay, Soomaali madaxdeeda iyo aqoon-yahankeeda waxay naga codsadeen idinkaa maanta laidin dhegeysanaya oo soomaalinimadii nalka u hayee nala mideeya. Dowlado laba madaxweyne oo dowlado aan midna Soomaali ahayn baa nagula hadlay. Dadka Soomaaliyeed geeska Afrika inta la midaynayo ee laysku darayo, Soomaali ha midowda ka hor, iyadoo midaysan ha ka qayb qaadato. Cidda midayn kartana waa idinkee. Madaxweynaha Eritrea ka mid ahaa, madaxweyne dal kalaa ka mid aha isagana oo yidhi Soomaali geeska Afrika o dhan wuu isku furmayaa, cidda hadal miisaan la dhihi karta ee midayn karta waa idinkee. Soomaali ka howlgal oo mideeya intaan geeska Afrika maaragtay xuduudaha iyo laysu furin. Haddii xuduudaha laysu furina, Soomaali baa ugu nasiib badan oo dhulka laysu marayo dhan waa dhulka Soomaaliyeed. Sidaasay Jigjiga u noqon doontaa kurka, sidaasay Jigjiga u noqon doontaa xudunta, saasay u noqonaysaa hoggaanka isku xidha waxa inaga galbeedeeya ee waxa inaga bareeya. Marka doorkaasaynu qaadanayna insha Allah.
Ohna shacabkani hogiyo aadan kamaalushe, hilinkii xaqaad ku hanuuniseen, ku hanuuniseen, hilinkii xaqaad ku hanuuniseen. Hagarlii bulshadan idinka hanto hamigaan lahayn.
Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV intaasi ayaan caawa ku soo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga oo aan idiin soo wadno barnaamijyadii gudaha waddanka Ogaadeenya, waxaan idin leenahay fi amaan illaah.